Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gooniya uga digay hal xadiid gudihiis toddoba dembi oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay dembiyadaasu yihiin muhlikaad, qofkii la yimaada inay halaagayaan. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi xadiidka saxiixaynka: ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaad ka dheeraataan toddobada dembi oo dadka la yimaada halaagta. Asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiyadaas toddobadaa ee muhlikaadka la yidhaahdo ama muubiqaadka. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa hiy? Waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, toddobada dembi maxay tahay? Qaala sala allahu calayhi wasalam: ashirku billaah. Toddobada dembi kan ugu horeeyaahi Ilaahay in loo shariig yeelo weeye, waalciyaadu billaah. Waasixr, iyo sixirka. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naftii Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo dilkeeda weeye. Wa aklu ribaa, xoolaha ribada la yidhaahdo cunitaankooda. Wa aklu maalilyatiim, ee agoonka xoolihiisa oo la cuno. Watawallii yowma azaxf, iyo maalinta muslimiinta iyo gaaladu dagaalayaan sabab la'aan qofku inuu cararo oo ciidanka muslimiinta uu bajiyo. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaat, gabdhaha ahlu iimaanka oo dhowrsan oo lagu tilmaamo inaysan dhowrsanayn oo zina ka dhowrsanayn. Toddobadaas dembi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si gooniya oo uga digay xadiidkaa saxiixaynka. Waxaa ugu horreeya oo toddobadooda ugu weyn shirkiga. Shirkiga ayaa ugu horreeya. Ilaahay ha naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Shirkigu ehelow leeyahay ahlu shirki la yidhaahdo. Cid waliba mushrik ma noqoto. Dadka mushrikiinta ah Qur'aanka kariimka ahaa noo tilmaamaya. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ahlu shirkigu inay yihiin dadka diiday Ilaahay waxdaaniyadiisa. Waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, nabigu ma wuxuu ka dhigay ilaahyadii badnaa ayuu hal ilaah ka dhigay? Waa istifhaamu linkaari, waa diidan yihiin, ma ay oggola in hal ilaah la caabudo. Sifada koowaad oo ahlu shirkiga lagu gartaa waxaa weeye inaysan oggolayn Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Waxay kaloo caddeeyeen Ilaahay khayrkii inuu macbuud u yahay oo ay asaga ka baqayaan oo aysan cid kale caabudayn, ay asaga laftiisa caabudayaan, hayrullaahi tacaala, Ilaahay khayrkiis. Isbiruu calaa aalihatikum ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xikaayooday. Waxay leeyihiin, war ilaahyada aad caabudaysaan cibaadadooda u adkaysta. Waxaa kaloo lagu yaqaanaaho Qur'aanku ku tilmaamaya ahlu shirkiga dadka ah Ilaahay inay wax la mid ah ay barbar dhigeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay ilaahnimada waxaasaa la wadaaga. Wajacaluu lilaahi andaadan, waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kuwa Ilaahay ku gaaloobay waa kuwa Ilaahay mid barbar dhigma u sameeyey oo yidhi ilaahnimaduu la wadaagaa. Noocyo kala duwan ayay markaas kabacdi mushrikiintu usii kala baxaan. Qaar waxay caabudaan malaa'igtoo saabi'iin ayaa Qur'aanku ku tilmaamay. Qaarna waxay caabudaan dabka, ilaa ay guryo u sameeyeen dabkii oo ay u sameeyeen dad u adeega oo ka waardiyeeya dabkaasi inuu damo. Waad ogsoon tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay Waxyaabihii Ilaahay muujiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ahaa dab muddo dheer shidhnaa oo reer Faaris ay caabudi jireen, oon weligii damin, sidii loo shiday inuu damay. Qaarna hadde waxay caabudeen shaydaan, shaydaan ayay caabudeen. Waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Alam achad ilaykum anlaa tacbudu shaydaan", miyaanan idin farin inaadnaan caabudinin shaydaan? Qaarna waxay caabudi jireen dhagaxda. Raja Alcudaaridi wuxuu yidhi: "Kunnaa nacbudu alxajara fi ljaahiliya", jaahiligii islaamka ka hor waxaan caabudi jirnay dhagax. Faidaa wajadnaa xajaran huwa axsanu minhu nulqii dalika wa na'khuduh. Markii aan helno dhagaxaas aan caabudno dhagax ka qurxoon kii hore, inta tuurno ayaan kan dambe caabudi jirnay, ayuu yidhi. Noocyadaas ayay noqdaan oo intaasoo dhani waxay wadaagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay shariig u sameeyeen. Ilaahayna waa uu diiday in wax lamidihii ay jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Laysa ka midlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Intaas aan soo sheegnay ahlu shirki baa la yidhaahdaa. Baadilka ayay wadaagaan, waxay wadaagaan wax Ilaahay nahyiyey inay ku jiraan. Ahlu shirki noocaasaa la yidhahdaa. Gaalada waa noocaa. Waxaa ka soo horjeeda gaalada oo ahlu shirkiga ka soo horjeeda ahlul islaam. Gaaladoo dhan ayaan ahlu shirki ula jeednaa, ahlul islaam ayaa ka soo horjeeda. Qofka mu'minka ahi inuu kala barto mu'minka iyo kayrkiis waa lagama maarmaan, nabadgelyadiisaa ku jirta, si aadan ugu khaldamin qofka mu'minkaa oo aadan ku tilmaamin sifo uu leey oo uusan lahayn. Waxaa noo tilmaamaya mu'min waxa la yidhaahdo iyo muslimba axaadiista saxiixa ah ee nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Sayidina Cumar bin Alkhadaab uu warinayo radia allahu tacaala canhu wuxuu caddaynayaa xadiidkaasi dadka la yidhaahdo ahluliimaani wa ahlulislaam. Sifaadka qofku hadduu la yimaado ou muslimka yahay iyo sifaadka hadduu la yimaado ou mu'minka yahay. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo macruuf ah cinda ahli alcilmi wa cinda ahli alxadiid. Malagga Jibriila ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Akhbirnii can alislaam", waxaad iiga warantaa islaamka xaggiisa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "An tashhada an laa ilaaha ila Allah". Islaamku waxa weeye inaad qirtid Ilaahay inuu keligii yahay, wa anna Muxamadan rasuulu llah, Nebi Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay, wa tuqiima asalaah, salaadda inaad ogtid, wa tu'tiya azakaah, zakada inaad gudatid, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaanka inaad soontid, wa taxuja albeyt, Kacbada inaad u xajisid, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad awoodid inaad u xajisid. Qaybtaas wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam islaamka sifaadkiisa. Muslim waxaa noqonaya qofkii sifaadkaas hela. Haddana malagu wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Akhbirnii can iliimaan", iimaanka xaggiisa iiga waran, ayuu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "An tu'mina billaah", iimaanku waxa weeye inaad rumaysid Ilaahay kelinimadiisa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rasuullada uu soo diray inaad rumaysid, walyowmi alaakhir, maalinta yowmul aakhir la yidhaahdo inaad rumaysid iyo intay kulminayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumaysid weeye khayrka iyo shartaba in Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Qaybtaasna waxaa nabigeennu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahluliimaan dadka noqonaya. Qofku markuu mu'min noqonayo Sifaadkaasaa laga rabaa. Xadiid kale oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu wariyey oo asna xadiidu saxiixayn ah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, qiritaan qofku ou qiro Ilaahay inuu keligii yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih, Nebi Muxamedna uu yahay Ilaahay rasuulkiisii xaqa ahaa, wa iqaami asalaah, salaada oogiddeeda, wa iitaa'i azakaah, zakada gudashadeeda, wa xajilbeyti, Kacbada oo loo xajiyo, wa sawmi Ramadaan, iyo Ramadaanka soomkiisa la soomo. Arkaanul islaamkuna shantaas weeye, sida xadiidkaas Cabdullaahi bin Cumar uu tilmaamayo. Qofku hadduu shantaas sifo yeesho waa ahlulislaam wa ahluliimaan. Xadiid kale oo Cabdullaahi bin Cumar laftiisu uu warinayo, waxaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu arkaanul islaamka la yimaado in uu yahay axad Ilaahay agtiisa xurmo ka leh oo aan dhiiggiisa iyo xoolihiisa midna bannaanayn. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay faray inaan la dagaalamo dadka, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka qiraan Ilaahay kelinimadiisa, wa anna muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna rasuulka Ilaahay uu yahay, wa yuqiimu salaah, salaadana ay oogaan, wa yu'tu zakaah, zakada ay gutaan, oo arkaanta islaamka ay sidaa ula yimaadaan. Fa idaa facaluu daalika, markii ay sidaa sameeyaan oo arkaantaas islaamka oo axaadiistaasi soo tilmaantay ay sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Waxay ka dhowreen, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaggayga dhiiggooda iyo xoolahooda. Qofku mar haddii uu ahlulislaam yahay, meel lagu banneeyey dhiiggiisa ma jirto, xoolihiisa meel lagu banneeyana ma jirto. Bureyda binulxusayb saxaabi la yidhaahdaahi, asaguna wuxuu warinayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu asxaabta u diro duulaan wuu la dardaarmi jiray. Waxaa ka mid ahaa dardaarankiisa, wuxuu dhihi jiray: idaa xaasartumu lmadiina wa ahla xisnin, haddaad isku hareeraysaan magaalo ama dad dhufays ku jira, fain shahiduu an laa ilaaha ila Allah falahum maa lakum wa calayhim maa calaykum. Haddii ay qiraan dadkaas aad isku hareerayseen Ilaahay kelinimadiisa, waxay leeyihiin oo xurmaa waxaad adinku leedihiin isku hareereeye. Waxaa dushooda ah oo loo raacanayaa wixii adinka laydin raacanayo. Yacni markii ay ahlu tawxiidba noqdeen ay caddaatay, lama ogola in lagu xadgudbo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa tawxiidka hadday la yimaadaan, kelimadaas ay ku dhawaaqeen inay Ilaahay agtiisa xurmo uga helayaan oo aan la ogoleyn in lagu xadgudbo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu duulaan galo, hameennimo waxma weerari jirin. Magaalo markuu rabo nabigu inuu weeraro salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida axaadiistu caddaynayso, fajarkuu sugi jiray. Salaada fajarka marka la gaaro, haddii magaaladaas uu adaan ka maqlo, ma weerari jirin. Anas binu Maalik ayaa sidaas soo guurinaya xadiidka Bukhaariga. Wuxuu yidhi saxaabigaasi radia allaahu canhu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa gazaa qowman lam yagzu xataa yusbix. Hadduu qolo ku duulayo, kuma duuli jirin ilaa waagu baryo. Fa idaa samica aadaanan, hadduu adaan ka maqlo, amsak, waa ka joogsa jiray weerarkooda. Wa in lam yasmac adaanan agaara bacdamaa asbax. Hadduusan adaan maqlinna, waagu markuu baryo ka bacdi ayuu nabigu weerar tegi jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Maxaa yeelay adaanku wuxuu muujinayaa in dadkanu dad mu'miniina yihiin, towxiidkiibaa ku jira, salaaday iskugu yeerayaan, xurmatulmuslimiinay leeyihiin.
Lama ogola in lagu xadgudbo. Xadiid kale oo Anas binu Maalik uu wariyey, waxaa nabigeennu noo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, qofka kelimada towxiidka ku dhawaaqa asagoo qalbigiisa ay daacad ka tahay kalinimadaas Ilaahay oo uu afka ka qiray, oo qalbigiisa iyo qowlkiisu sidaas isu waafaqsan yihiin, oo wax kale oo uusan uga jeedinin, in qofkaasi ahlu janno yahay oo Ilaahay naar ka xaaraantinimaynayo. Sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Mucaad binu Jabal ayaa xadiidkaas warinaya, Bukhaariga iyo Muslimkaana soo guurinaya. Maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah sidqan min qalbih ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Qof qiray ma jiro Ilaahay kelinimadiisa iyo Nebi Maxamed rasuulnimadiisa asagoo qalbigiisa ay run ka tahay qowlka uu afka uga dhawaaqayo, ilaa hadduu jiro Ilaahay qofkaas wuxuu ka xaaraantinimeeyaa naar, naar ayuu ka xaaraantinimeeyaa. Kelimada towxiidka oo uu ku dhawaaqay ayuu ahlu janno ku noqonayaa. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhammaantood Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray oo sanadkoodu huban yahay waxay noo tilmaamayaan muslimiinta dadka la yidhaahdo, muslimiinta iyo mu'miniinta dadka la yidhaahdo ayay noo tilmaamayaan. Sifaadkii hore oo aan dadka muslimiinta aan ahayn ay lahaayeenna horaan u soo marnay. Mujtamaceenna marka la fiiriyo waqtigan hadda la joogo, qof waliba qofka uu ciil qabo oo ama ay siyaasad isku haystaan, ama dhaqaale isku haystaan, ama qabiil isku haystaan, ama ay isku haystaan madaxtinimo, ama siyaabo kala duwan ay wax u kala tirsanayaan, ayuu wuxuu ku sheegaa inuusan muslimba ahayn, inuusan muslimba ahayn. Maadaama marka ahlu shirki iyo ahlulislaam aan kala tilmaannay oo muslim iyo mushrik aan kala ogaanay, su-aasha soo arooreysahay waxay tahay: ma bannaan tahay qof muslima in lagu tilmaamo inuu mushrik yahay? Ma bannaan tahay? Haddii uu arrintaasu ay dhacdo oo qof uu qof muslima ku tilmaamo mushrignimo, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Kan wax tilmaamay xukumkiisu muxuu noqonayaa? Marka horese ma la ogol yahay inaad qof muslima tiraahdo waa mushrik? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey qofka muslimka ah caydiisa in daaca ka bixid ay tahay. Haddii qof muslima qofku u caayo, qowlkaas uu la imaanayahay inuu Ilaahay daacadiisa ka bixinayo oo qofkaasi uu faasiq noqonayo. Haddii lala dagaalamana haddii ayba ka sii weyn tahay oo dil iyo wax lamida ay lamid tahay. Wuxuu yidhi nabigeenu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimku ay warinayaan: sabaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa caydiisa la caayaahi waa daaca ka bixid. Mar haddii haddaad Ilaahay daacadiisii ka baxday oo aad la timid wax faasiqnimo ah, sow arrin weyn ma aha? Maxaa kuu keenay? Qof muslima caydiisa kuu keentay, noocay rabto ha ahaato caydaasi. Wa qitaaluhu kufrun, haddee dilkiisa iyo la dagaalankiisuna taasi waxayba keenaysaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kufri. Waxaa kaloo rasuulkeenu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qof hadduu qof kale ku yidhaahdo gaalaa tahay ama faasiq ayaa tahay, oo fisqi iyo gaalnimo midkood uu ku tilmaamo, tilmaantaasi inaysan meel la'aan dhacaynin. Axadka lagu tilmaamay hadduu mudan yahay sifadaas lagu tilmaamayna waa sidii loogu tilmaamay, hadduusan mudnaynna waxaa ku sifoobaya sifadaas qofka wax tilmaamay. Abidarin saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: laa yarmi rajulu rajulan bilfusuuq walaa yarmiihi bilkufr ila irtadad calayhi in lam yakun saaxibuhaa kadalik. Qof kuma tilmaamo oo kuma gano qof kale faasiqnimo ama gaalnimo Ilaa qofkii wax gamayay ku soo laabanaysaa oo wax ku tilmaamay, haddii kan lagu tilmaamay uusan sifadaas mudnayn. Bar halista ay leedahay fiiri. Haddaadan dhihinin qofkani waa mushrik oo aadan dhihinin waa kaafir iyo waa gaal, qiyaamaha lagu dhihi maayo maxaad u dhihi weyse. Laakiin qof muslima markaad tidhaahda mushrigaa tahay ama kaafir ayaa tahay ama faasiq baa tahay, aday kugu soo laabane. Waa carabkaaga isku dil oo weliba dhaawac diiniya isgaarsii, dhib aad u weyn weeye. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu isaguna nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihi axaduhuma. Qofkii walaalkiis ku yidhaahda kan gaalkaahow, labadooda midkood ayaa gaalnimadaasi ku rumoobaysaa. Haddii uusan asagu gaal ahayn, gaalnimadu aday kugu soo laabane. Arrintani marka halistay leedahaa waxay tahay, bulshadeenna dhexdeeda waxaa ku badan qof masjid ka soo baxay oo salaad soo tukaday oo islaamnimadiisi aysan shaki lahayn inaad ku tiraahdid mushrigaa tahay ama inaad tidhaahdid gaalaa tahay ood kula degdegtid inaad xukun saartid, aaday ugu badan tahay. Waxaad laakiin moodaa meelaha mujtamaceenna fitnadu uga timid inay taasi tahay. Maxaa yeelay waxay horseedaysaa qofku inuu dhiiggiisii bannaysto, inuu bannaysto xoolihiisii, inuu bannaysto inuu ku xadgudbo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya marka hore xukunka aad saarto khaladkaaha keenaya oo haddii adigana kugu soo laabanaya. Maxaa yeele xadiidku wuxuu caddaynayaa qof muslima haddaad gaalnimo ku tilmaantid inay adiga gaalnimadu kugu soo laabanayso. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale oo Thaabit binu Daxaak uu warinayo oo nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: man qadafa mu'minan bilkufri fahuwa ka qatlihi. Qofkii qof ahlu iimaana gaalnimo ku tilmaama oo ku gama, wuxuu la dembi yahay asagoo qofkaas dilay. Waa eray aad ku dhawaaqday oo cid kugu qasabtay aysan jirinin, waxaad ku mudatay dembi sidii adoo qofkaas dilay oo madaxa ka jaray oo kale ah. Waa arrin aad u weyn. Axaadiistaas oo dhani waxay tilmaamaysaa inaysan habbooneen qof muslimihi inuu qof kaloo muslima gaalnimo ku tilmaamo. Gaalnimadu noocyo kala duwanay leedahay, laakiin dhammaanteed waxay iska waafaqsan tahay tilmaanta aan soo tilmaanayo, wax Ilaahay nahiyey oo dembi weyn ah oo Ilaahay loogu shariig yeelayo wey, walciyaadu billaah. Waxaa marka qofka mu'minka looga baahan yahay ee ahlu iimaanka ah inuu arrintaas ka digtoonaado. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid Xaafidu Dabaraani uu warinayo wuxuu yidhi: kufuu can ahli laa ilaaha ila Allah, ka joogsada oo ka hara dadka ahlu tawxiidka ah. Laa tukafiruuhum bidenbin, dembi ay la yimaadeen ha uu gaalnimo xugminina. Faman kafara ahla laa ilaaha ila Allah fahuwa ila alkufri aqrab. Qofkii dadka ahlu tawxiidka ah gaalnimo ku xugmiyaahi asaga gaalnimada u dhow. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in aad looga fogaado, maxaa yeelay sifadaani sifo xun weey ee gaalnimadaahi. Wax Ilaahay lagu caasiyo mundu bad'i alkhaliiqa waxaa ugu weyn gaalnimada. Waxaad ku tilmaamaysaa qof mu'minahoo walaalkaa ah, waa arrin aad u xun. Shirkigu dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku dembi kasta ou ka galow qiyaamaha ula yimaado waxaa la rajaynayaa inuu ka cafiyo, ilaa gaalnimada maahane. Gaalnimada Ilaahay ma cafiyo qofku hadduu aakhire la yimaado. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka ay tilmaamayaan qofka gaalnimo la yimaada camalkiisu inuu burayo. Lain ashrakta layaxbadanna camaluk walow ashrakuu laxabida maa kaanuu yacmaluun. Waxaa Ilaahay mar kale ku tilmaamay in dulmi weyn uu yahay shirkigu, ina ashirka la dulmun cadiim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Dembi weyn inuu yahay shirkigu. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ihman cadiima. Sifada saas u xun qof mu'mina oo walaalkaa ah inaad ku tilmaantid waa arrin aad halis u ah, ha layska ilaaliyo. Waxaa la mid ah shirkinimada oo shirkinimada lafteeda ka mid ah, oo qofka oo mushrig weeye yiri lamid ah, haddaad tidhaahde khuraafi weeye, waa khuraafayste ama waa murtad, ereyada caamadu aysan aad u fahmi karinin, laakiin markii ay dadka muslimiinta jaa-ifeynayahay ay isticmaalayaan ay caamada ay ku sabaan ay ka mid tahay. Oo haddee qof mu'min ay yaqaanaan waa gaal markii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa inaan laga dhegaysan, laakiin waa murtad iyo waa khuraafayste iyo waxyaabahaasoo dhani waxay lamid tahay adoo yidhi waa mushrik. Marka mujtamaceenna waxaan ula dardaarmaynaa in layska ilaaliyo dembiyadaas halista ah, oo qofka haddaad ku tilmaantid hadduusan asagu ku sifoobinin adiga kugu soo laabanaya. Ilaahay baana ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Shirkul akbaraa la yidhaahdaa noocaas aan ka soo sheekaynay. Mujtamaceenna, mujtamaca islaamka ah oo ahlu islaamka oo ahlu iimaanka ah, carabkooda inay iska ilaaliyaan oy ka ilaaliyaan dhibaatadaas ayaa loo baahan yahay oo aan isu dardaarmaynaa. Nabigeennuna nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.